Madfac baa meel kusoo dhacay, ama hubiyaa meel kusoo dhacay, ama qarax baa meel ka dhacay. Gabdhaha dahabka gada ma aragtay? Oo kaleeta waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah inuu Ilaahay ku waxyeeleeyo. Gacan baa go'aysa. Gacantaa maxaa ka buuxa? Farantiyaasha iyo dahabka ay gadayeen.
dahabka Buuxa.
Meeshaan qaraxa ka dhacay. Dad waxaa jira gacan la cararaayo, waa baxsadeen.
Hadhow waxbay ka baxsan doonaan.
Hadhow dahabkaasi waxaasay kala baxeen, laakiin ma fiirinayaan qofkan dhintay, dadkaa meesha ku baaba'ay, dadkan gargaarka u baahan ma fiirinayaan. Gacmaha qof waxaa arkaysa laba gacmood la cararaayo oo maxaan ku rahdaa markuu meel dambe tago bursana, cid bursanaysana ma laho meesha.
Meesha waa kala carar.
Musiibo iyo kala carar baa jira. Ma kuwii baa helay oo markii meeshii dabka uu ka kacay, kuwo maxaan ku rahdaa sidii oo kale oo tuuga ah baa bahladii qaato oo la kacay oo meelaha la tago jebiyey, ma garanayo, ma garan karo, laakiin qasnadu waa adag yihiin, sida lagu jebiyana way adag tahay ilaa ma cid xeeladeeda garanaysa marka laga reebo. Macagaftii baa la saaray oo sidii baa qashinka loogu daray oo ma la fogeyn. Odaygii logii gacan baa bareesharkii dhacay dhac. Isbitaal baa la geeyey, dhiig baa ku furmay. Qisada aad bay u xanuun badnayd. Isbitaal baa la geeyey, Digfeer baa la geeyey. 2 maalin kadib haddana hooyadii baa iyadana madax dhiig ku furmay.
Haddana maamadii iyo dhiigga madaxa ku furmay.
Haa.
Haye.
Waa la soo garab seexiyey labadood.
Lasgarab seexiyey.
Haa. Odaygii isbuuc buu noolaa, isbuuc kadib uu dhintay.
Innaa lillaah.
Bil bay maamadii kooma ku jirtay. Hadda wiilku waa madi, saddex gabdhood baa la dhalatay, laba waa ka weyntaha, waa la qabaa, midna waa ka yartaa. Laakiin waa qaangaar oo dhawaanahaasaa la guursan doonaa markii, laakiin qisada ay dhacday kadib. Laakiin isku soo wada duubo, qisada ugu xanuunka badan waxay ku dhacday waa wiilka aan saaxiib badan ah. Hooyadii bil bay kooma ku jirtay. Bil kadib marka waxaa lagu yidhi, annaga hooyada koomada kama saari karno, waa inaad maxaan ku dhahdaa kaxaysataan.
Koomada ay ku jirtaa.
Kama saari karno. Qoladii cisbitaalka ay jiiftay, qolyihii joogay baa ku yiri, waa inaad dibadda uga qaadaan, waxaana ku qasbantihiin inaad oxygen diyaaradla u heshaan. Aabihii waa dhintay, hantidii ma taalo, lacag meel ma ku oga wiilkii. Waxaa asaga u furan oo markii loo aroosiyo loo furay carwo yar oo shopping iyo dhar isku jira ah oo la dhaha noloshaada ku maarayso, waxba kama goyso. Abtiyaal buu dhex galay. By the way, adiga sibaa loogu yara jajaakiray, isagii baa rag ah, aabihii waa ka hormaray. Waxay danta kaliftay inay maamadii ICU isaga jirto maadaama uu dalka ka bixin waayo diyaaradahan. Dee maxaan ku idhaahdaa, oxygenka lehna oo gargaarka degdeg ahna qaarkood baa waxay marmarka qaarkood flyjet baa qofka keligii in loo kireeyo uu u baahan yahay. Marka waa $500,000 ku dhowaad.
Halkii qof.
Maybe macquul. Waa keligaa bay ku kacaysaa diyaaraddu bes oo dhaqaatiir bay leedahay, waa iska isbitaal. Waxaa dhacday 30 maalmood markay isbitaal ku jirtay, maalin maalmaha ka mid ah waana la soo wacay. Waxaana lagu yiri, wiilkaa la soo wacay, waxaa lagu yiri, kaale maamadii ka haysta ee ka qaata meydkeeda.
Oo way dhimatay.
Haa, way dhimatay. Filinjeer bay ku jirtaa, waqtigeedii dhamaa, koomadii bay ka baxday, way dhimatay, ka haysta.
Kaale ka haysta.
Haa. Waxaa bil ka soo wareegatay dhimashadii odayga. Bil kadib haddana hooyadii baa la duugay. Cabdiraxmaanow, kolley qof kooma ku jira Soomaalideenna agteeda wax dhinta waxba uma dhaamo, waa laga sii sabraa oo waxaa la isdhahaa geeridu nolosha ama geeridu dhaantaa. Hooyo waa la soo duugay. Markii hooyadii wiilka aan soo duugnay aan ka soo laabanay, muddo markaan joognay, wax yar adi markaan joognay, gabadh yareed baa la guursaday, nin baa guursaday, Turkigu degsaday. Labada kalena awal maanay joogin. Soomaaliya keligiisaa kusoo haray.
Keligiis.
Haa. Soomaaliya muxuu ku waayey? Hooyadiis, aabihiis, hantidiisii.
Wixii oo dhannaa.
Buu ku waayey. Gabadhii baa la guursaday, gabadhii kale uu qabayna wiil bay u dhashay. Wuxuu haystaa laba wiil, laba ciyaal uu haystaa, carwadiisii uu haystaa, jaamacadu iska dhigtaa. Waxaa dhacday muddo adiga tacsidii iyo wixii 2 bilood miya ama 3 bilood aanan dhammayn markii ay kasoo wareegatay, gabadhii yareed inta saa loo guursaday ay ka tagtay wadankii, wax walaala oo u jooga aanay jirin ba iyagoo aanan iskhilaafin, isku dhicin, waxba aanan ka dhexaynin, baa gabadhuu qabay haddana kuleetiga iska soo laalaadaysa. Dhab Waa inaa furtaa. Xagga uma socdo, xaggana uma socdo.
Acuudu billaah.
War ileen tan oo kale wax walbaan sameynay, gabadhiisi walbaan ula hadalnay, gar walbaan galnay. Gabadha iyo isagana dad waa isu xigaan.
Ayagaa dad isugu xiga.
Ha, intay maxaan ku idhahdaa reer computer yihiin bay weliba reer keyboard ka sii yihiin, bay weliba reer muus ka sii yihiin.
Kuwana tusaale ahaan.
Ha, waa reer computer, waa reer keyboard, waa meesha ugu hooseysay.
Muus.
Waa reer muus wey. Dad bay isu xigaan, waa ina adeerteedii laxmi ah. Odayaal yar bay kala tirsadaan. Sagaal wiilo waxaa la dhalatay, qaarna wadaada yihiin, qaarna mooryaan yihiin. Markii bil iyo jajabkeeda aan garta ku jirno oo kari weyne, oo isagu gooni u degan yahay, iyadana gooni u degan tahay, biilka oon uu u diro, bay galab galbaa ka mid ah waxay ku tiri: "Walaal, xal waa diiday, waa inaan xooggayga isticmaalaa." Awal waxay soo dirsanaysay wiilasha kuwii wadaadada ahaa ee wanaagsanaa.
Sheekh culimada ay u dirsanaysa ee xalka raadinaya.
Maantaba waxay soo dirtay kuwii mooryaanta ahaa. Qoraal loo soo qoray bis wiilkii: "Haddaad rabto inaad hooyada iyo aabbaha aad raacdo, fasaxaa tahay, dalqadaha waa haysan kartaa," baa lagu yiri. "Laakiin haddii aanad rabin inaad, maxaan ku idhaahdaa, waktigan gasho riski iyo qababac iyo buuq oo inaad noolaato aad rabtid, gabadha warqadeedii iyo meherkeedii ku darso. Meherkeedi waa 5,000 iyo meherkeedii oo 5,000 miiska soo saar."
Isla markaaba.
Ma kala haraanba. Odayaashii abtiyaashii buu ku cararay. Adeer uma joogin wiilka. Adeer waxaa u jooga hal adeer oo koraada u joogay. Biguu dhahay, abtiyaalo ku cararay. Saddex abti lahaabuu ku cararay. Mid ka mid ah waa ku soo wacayaa buu yidhi. Mid ka midana wuxuu yidhi: "300 baan ku siinaya." "War adeer, 5,000 baa layga rabaa." Markaasuu yidhi: "300 baan ku siinayaa maandhow, kow dheh carwadaada. Soo gabadh lagama furanayo, soo 5,000 lagama rabo. Maxaa carwo ka haysanaysaa? Aabbaha dhimay, hooyadaa dhimatay, iska gad, meherka naagta ku bixi."
Inta carruurta duga carruurtiisan.
Dee carruurta ilaahgooday qabaan, carruurta laftarkeedaa laga reeban doonaa, ukaadi.
Hay.
300-na kama soo qaadan, wuu ka soo tagay. Abti kale oo abtiyaasha ugu weyn buu yimid. Saan baa haysata, kan baa haysata. Markuu sheekada ka dhageystay baxoogaa abtiga marka yar indhool indhoolo waayo, indhana waa qabaa laakiin cawar yaraa ku jira. Sheekada markuu dhageysto yir: "Horta adiga abtiyow keed ahayd, heblaayadee ku dhashay?" Waa qalbi jab.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi.
Wuu ka qalbi jabay. "Abti, waa mahadsantu," yiri, waa ka soo tagay. Ciddii baan ku laabanay. Jaanisna siiyaan niri. 14 maalmood bayna siiyeen, xataa 15 ma jirto.
14 maalin.
Haa, 14 maalmood bayna siiyeen. Carwadii baa la beec geliyey, 4,700 baa lagu gaday.
$300 dhimanta.
Haa, waa boodnay, waa dhacnay, waa jabnay. Waqtigii oo 2 maalin ay ka dhiman tahay 300 ku darnay, 5,000 aan dhamaystiran. Meeluu jiifta ma haysto. Horta guri waa lahaa, guri aabihii uu leeyahay deganaa, laakiin wuxuu cuno, Wuxuu cabo, macnaha nolosha asaasiga, taleefankaaga haddayna lacag ku jirin maanta, guri keligii inaad dhex jiifto waxba kuuma tarayso.
Cabo. Cidna meesha ay kuusan joogin.
Berri gurigan haddii aad ku dhex gaajooto, laba uun mid weeye: ama gaajaad ugu dhex dhiman, ama stresska intuu kaa bato oo aad muraaxadda xere ku xirta isdaldalaysaa, adoo intaasoo dhibaato ay kugu dhacdo. Saaxiibkay, ma rabo inaan magaciisa sheego.